Habeen wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka caawan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn Villa Soomaaliya oo bilowda dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed kadib safarkii Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku tegay Israa'iil. Xog sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xiriirro kala duwan uu la sameeyey dalal dhowr ah, kuwaas oo ay ka wada hadleen culayska dowladda dhexe Soomaaliya ay ka muujinayso tallaabada Israa'iil, socdaalka Cabdiraxmaan Ciro iyo heshiisyada lagu gaarayo dalka Israa'iil. Waa kuwa dalalku la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kulamo xasaasi oo ka socda Talaabiib, madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo xog hoose sheegayso in saacadahana soo aadan ay yeelanayaan kulan culus, iyadoo kulankan lagu sheegay in lagu gelayo heshiisyo waaweyn. Maxaa ku jira haddaba? Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciriye marwadiisa oo ubax dhigay goob muhiim u ahayd Yuhuudda, faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale waxaan eegi doonaa madaxweyne Xasan ma wuxuu kulan la yeeshay mucaaradka ka soo horjeeda Siciid Cabdulaahi Deni ee Puntland, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye, saraakiil Jenaraal Jimcaal uu qayb ka yahay, iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Muxuu ahaasa sawirka lagu baahiyey baraha bulshada? Intaasi waxaa dheer kulamo dhinacyo ajaanibu ay ka qayb galeen oo ka dhacay Villa Soomaaliya, kaasoo lagu sheegay wafdi culus oo ka socda dowladda Talyaaniga, ganacsatana ay qayb ka tahay, inay shir la qaateen madaxweynaha Soomaaliya, afar qodobna ay kala hadleen. Qodobadaas ayaan caawa ku soo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan akhyaaray. Waa 14-ka bisha Juun 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Kadib safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ee uu ku tegey caasimadda Yuhuudda Talaabiib, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay samaysay galaangal diblomaasiyadeed, kaasoo diiradda lagu saarayo culayska Xasan uu ka dareemayo iyo dowladda Soomaaliyaba safarka Cabdiraxmaan Ciro iyo joogitaankiisa Talaabiib. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo sugan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafay qadka telefoonka kula hadlay dhinacyo kala duwan, isagoo u sheegay mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya. Dalal Carbeed ayaa ku jira iyo kuwo Islaamiya. Waxaa la sheegay inay walaac xooggan ay ka muujiyeen qaabka uu wajahayo madaxweynaha Somaliland iyo sii socoshada cilaaqaadka Hargeysa Talaabiib. Xiriirka madaxweyne Xasan dalalka uu la hadlay ee Carabta iyo Islaamka ayaa sidoo kale ku soo beegmay xilli culayskeeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana wajahaya cadaadisyo siyaasadeed oo aada u xooggan, kuwaasoo ka imaanaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo hadda arrinta Somaliland ay noqoto qodob kale culayskiisa leh, jiraanna muranno sida la sheegay dowladda dhexe Soomaaliya ay u aragto in cadaadiskan lagu yaray kara marka la eego tallaabooyinka la qaaday. Arrimahaasi ayaa markaasi lagu sheegay kuwa suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbeddello waaweyn marka la eego warbixinnada iyo sidoo kale wararkay helaysa warbaahinteenu. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa marka la eego in dowladda dhexe Soomaaliya ay xoogga saarayso dhowr qodob oo lagu sheegay suurtagalnimada ajandayaal muhiim ah in la dhinac dhigo. Ma jiro kulan yacni go'aan wada jira oo hadda soo baxay, laakiin saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa in dalal dhowr ay soo saaraan War qoraal ah oo wada jira kaasoo ku saabsan marka la eego ee safarka Cabdiraxmaan Cire Israa'iil iyo sidoo kale doodaha miiska saaran guud ahaanba. Waaye aan eegna marka Talaabiib. Talaabiib dhacdooyin waaweyn ayaa laga diiwaan geliyey socdaalka madaxweynaha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka muuqata qiiro iyo murugo badan kadib markii uu booqasho taariikhiya ku tegey madxafka Yeed ee ku yaalla magaalada Qudus, halkaas oo lagu soo dhoweeyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana muujiyey ee marka la eego qiiro iyo sidoo kale murug fara badan oo ku saabsan arrimihi halkaasi ka dhacay, isagoo ubax dhigay goobta lagu xuso malaayiinta Yuhuudda ahayd ee lagu xasuuqay dalka Jarmalka intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo xilli walba hogaamiyaasha booqanaya ay dhagax dhigaan. Marka la eego fariinta uu soo qaatay madaxweyne Ciro iyo qodobada laga diiwaan geliyaba, saxaafadda caalamka iyo midda islaamkaba ayaa waxay baahinayaan oo ay hadal hayaan madaxweyne Ciro booqashadiisa rasmiga ah ee Israa'iil uu ku booqday xarunta xusuusta ah ee Yeed oo ku taalla magaalada markaasi barakaysan ee Qudus, kuna yaalla masaajidka Al-Aqsa. Ciro ayaa lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee xarunta, isagoo ubax xusuusa u sameeyey malaayiin Yahuuda ee markaasi hogaamiyihii Jarmal. Yeed waa xarunta islaamiga ah oo Israa'iil u qaabilsan xuska iyo diiwaangelinta ee markaasi dhibanayaashii, taasoo la dhihi karo waa qodob marka la eego suurtagal ka dhigaya isbedello inay dhici karaan. Dhanka kale, muuqaalada la diiwaan geliyey waxaa ku jiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo marwadiisa ama marwada koobaad oo la sheegay inay markaasi si wada jira ubax u dhigeen. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa ee isbedello waaweyn. Qudus, Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii markaas ee uu ku guda jiray booqashadiisa rasmiga Israa'iil booqday xarunta xusuusta ah, waxaana sidoo kale lagu soo wareejiyey qaybaha kala duwan ee xarunta, isagoo xushmad iyo ubax xusuusa u sameeyey ee marka la eego hogaamiyihii markaasi ee Yahuudiga ee lagu magacaabo Jarmajala. Waxaana xarunta rasmiga ah oo Israa'iil u qaabilsan xuska diiwaangelinta ee marka la eego warbixinteeda. Taas ayaa muujinaysa culays. Dhanka kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo marwe Fardowse Maxamed Rooble oo uu wehliyo guddoomiye ku-xigeenka ururka sahnuuniyad ee adduunka ee ninka lagu magacaabo markaasi qabriga ayaa waxaa ku aasan, sida la sheegay, hogaamiyaal loo aqoonsan yahay aasaasihii dhaqdhaqaaq sahnuuniyadda casriga ah. Booqashadan ayaana qayb ka ah socdaalka rasmiga ah ee Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogo Israa'iil, iyagoo ubaxyo dhigay meelo kala duwan, taasoo muujinaysay go'aan marka la eego suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Way saacadahana soo aadan ayaa lagu wadaa marka kulanka ugu xooggan inuu dhex maro hogaamiyaha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo kulankan lagu sheegay mid xooggan oo diiradda lagu saarayo, sida la sheegay, heshiisyada la gelayo ee arrimaha difaac, sirdoonka, ganacsiga iyo sidoo kale qodobo kale waaweyn. Inta warbaahinta la hadlaya madaxweynaha Israa'iil waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Somaliland ay yeelanayaan iskaashi toos ah, isdhexgal bulsho, mid diimeed, isla markaana hadda ay hawshu ka gudbayso hadalladii iyo bayaanadii loona bedelayo ficil, sida uu sheegay Isaaq Herzog, madaxweynaha Israa'iil. Marka la eego warbixinta iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayba, waxaa muuqanaya in isbedeladu ay yihiin kuwo aada u xooga marka la eego fariimaha ka yimid hogaamiyaha Israa'iil. Kulanka saacadahana soo aadan dhacaya ayaana lagu wadaa inuu noqdo mid foolka fool ah oo dhexmara marka la eego ee hogaamiyaha ugu awoodda badan Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Kulankaas ayaana noqonaya mid ballaaran oo wada jira. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya. Baraha bulshada iyo warbaahintaba waxaa qabsada sawirro ku saabsan ee ninka lagu magacaabo Madaxweyne Xasan Firdhiye, ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo aba siyaasiyiinta mucaarad sida Xasan Shire Abgaal, ninka lagu magacaabo Cabdi Samad Gallan, taliyaha ciidanka danabta Puntland Generaal Jimcaale iyo sidoo kale xubno kale oo kulankaasi goobjoog ah oo qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cali Xoosh. Inkastoo sawirada hadda la helay, haddana sida muuqata waxaa la leeyahay waa kulan dhacay markaasi maalmo ka hor oo ka dhacay xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saaray ee mid lagu jaangoynayo arrimaha siyaasadda Puntland iyo sidoo kale kaalinta xubnahan ay ku yeelan karaan. Markii dhowaan Jimcaale uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kulankaasi ahaa diiraddana lagu saaray qodobo ku saabsan arrimaha Puntland iyo doorka mucaaradka. Waaya, dhinaca Villa Soomaaliya markaan eegno, kulan kaloo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayuu madaxweynaha Soomaaliya kula yeeshay xubno ganacsato iyo siyaasiyiin isugu jiray oo ka socday waddanka, sida la sheegay, Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana aqalka ku qaabilay Villa Soomaaliya maalgashadayaal Talyaaniya, kuwaas oo magaalada Muqdisho uga qayb galay shir ku saabsanaa iskaashiga ganacsiga u dhexeeya Soomaaliya iyo Talyaaniga. Kulankan oo goobjoog ahaa danjiraha dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa diiradda lagu saaray xiriirka yacni dhaqaale, kobcinta iskaashiga ganacsiga ee labada wadan, iyadoo wafdiga Talyaanigu, sida la sheegay, ay kulankan ku soo bandhigeen aragti ku saabsan maalgashigooda. Madaxweyne ayaana ku bogaadiyey booqashadooda dalka, wuxuuna tilmaamay in Soomaaliya ay ku tallaabsanayso isbeddel ballaaran, waa sida uu sheegay isaga. Maalgashadayaasha ayaa markaas iyaguna sheegay inay madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdaba uga mahad celinayaan fursadaha loo soo bandhigay ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo doorkood, taasoo ku sheegay inay tahay go'aan markaasi muhiim. Waaye, haddii aan ku laabanno Israa'iil iyo safarka Cabdiraxmaan Ciro, falcelinno kala duwan ayaa ka dhashay ee safarka madaxweynaha Somaliland, iyadoo kumanaan shacab ay ka falceliyeen. Dhinaca kale, siyaasiyiin iyo xubno markaasi ee falaqeeyaal ayaa iyaguna ka falceliyey, iyagoo ku sheegay in arrimahaasi u baahan yihiin qiimeyn dhab, waa siday sheegeen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, ila jooga.